Maganu ma ihi. Qof aan magan u ahay ma jirto, ma fahantay? Laygu ulayn mayo, jin laygu ulayn mayo, ma fahantay? Laakiin reemo inta u tumo, reemo uma aas-aasaya anugu. Laakiin caafimaadkayga markaan arko, yaa adeer, waan ku khasbanahay inaan sameeyo wixii laiga sameeyey. Marka cidna anigu uma nooli. Saanaa la yiri iyo sheikh hebel baa saan yiri iyo sheikhu waa sheikh, gurigiisuu shiikh ka yahay, masaajidkiisana sheikh buu ka yahay. Aniguna gurigaygaan maamalyuun ka ahay, social mediahaygaana maamalyuun baan ka ahay. Dadku waa in la isdaayiyaa, waa in la is ammaan geliyaa. Baraq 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 aan kuu tal ii talin maysi, waxbaad ii sheegi maysi, ku dhegaysan mayo, ikhasbi maysid. Haa, jinka waa siiyey lacag. Yes, waa siiyey. Adi baa siiyey lacagtan siiyey. Yes, waa siiyey. Mingis, ruuxaan, wadaado, xoolaan siiyey. Maxaa ka bedeli kartaa? Yes. Maxaan ka hadda ka shaqeeyaa? Inaan isfurdaamiyo sixirka. Hadaa sixrun, hadaa sixrun. Ruqyo ma damiyo. Intaa ruqyooyin baan daaraa, intaa ruqya. Hameenkiina ruqyaan daartaa, maalintiina waxaan raadiyaa faaliyihii fooxiso. Telefoonkaan ugu jiraa. Haye, ii fiiri. Haa, kaasaa kugu sameeyo, kaasaa kugu sameeyo. Faysal 50,000 baa waxaa kugu sameeyo, Kubra walaashisa waxaa kugu sameyso, hiblaayo kalaa waxaa kugu sameyso. Intaas igula waarantiis na waa ogaasna waa ii sheego. Haye, haye. Alla, markaa qalbiyadiina ka sheekeeya ma jeceshihiin? Yes or no? Ilaah idinku dhaarshay, markaan qalbiyadiina ka sheekeeyo ma jeceshihiin? Marka aniga waxaasaan ku mashquulaa. Caruur ma korinaayo, Cali Caasha midna ma korinaayo. Haddaan daayo sixir baa igala daalaysa. Adigaa ruuxaaga daa ilaha isixraayay, meesha waxaa usoo fadhidaa inaa isixirtid, laakiin aniga sixirkaan iska furdaaminaya. Markaasaan qoslaya. Thank you, peace, I love you. Marka waxaa idiin sheegaa, adeer, meelahan ku baabi'i maayo. Halkaana la ii fadhiyaa, waa lay taagaa. Intaa la ii fadhiyaa, waa lay dulmaa. Intaa la ii fadhiyaa, waay anaa isfurdaaminaya. Milyan qurux badnaad maalin sixirka iska gurtaa. Yes, sixirka baa iska guraa. Haddii kale waa isku dhex yaacaya oo waalanaya. Intii kuula fadhiyaa waa sixir. Mid baa social media ku jirta oo ku sixraysa, kii ku qabay baa ku sixraaya, walaashiisaa ku sixraysa, aayadii baa ku sixraysa, walaashaadii bahgaar tahayd baa ku sixraysa, wiilkaagii baa halkaan taagan. Wiilkayga adinkaa sixiray, baa sixirteen. Kuwii ugu dambeeyey oo hadda sixiray oo dariiqa saas u istaajiyey waa kuwii home care-ada baasha lahaa, group home-yada lahaa, ee balwadda ee kaarkiisa xoqonayey. Naagihii iyo nimankii baa sixiray haddana. Marka waxaad rabtaan inaad marna sixirtid, marna caydid. Laakiin anaa kaan idiin fadhiya, sixirkan anaa ka daaweeya. Dariiqani intuu sixran yahay wuu fadhiyaya, waa ku khasban yahay. Haddii lasoo duubo iyo haddii wax laga sheegaba, kuwii xoolihiisa dhacay Dhulbahantay ahaayeen, kuwii aniga isixray Dhulbahantay ahaayeen, kuwa shalay ninka iisoo diray beenta ah oo tuugaayo, ninka madow ninkuna iisoo diray Dhulbahantay ahaayeen. Saa nooga daba wareega, laakiin waxaad nagama qaadi kartaan. Falastiin baradho kulul, marna Isaaq u orda, rag ayaga raggiisii halkaas Isaaq baa idin qaba oo idiin taliya. Wiilkaa yarkaa aad sixraysaan waa nin Isaaqa. Geeridaa kuu soo hartay, adeer. Jijileec looma dhinto, dariiq la yaalana looma dhinto. Dariiqa hadduu yaalla nin raga weeye, gabdhaaba yaalla, laakiin sixir baa dhigay. Kii dhalay asaga naagtiisi baa sixirtay, aayadiisaa sixirtay. Bariis bay wax ugu darta. Hadday leedahay yaa u sheegay? Waxaa ii sheegay nimanka wax faaliya. Firiqoy saynamay kilkila madow, nimanka wax faaliyaa ku sheegay inaad wiilka yarkaa bariis wax ugu dartay, adoo le aabbihiis inaad ka goosatid rabta. Halkaana anigu faarkooda keenaya because iyagaa yiri yaa siilka hooyadaabuu cunaa ama cunti aduu soo gadati. Maxaa kaa galay wuxuu cuno? Ha, waxaas mi waxeeya? Maxaa kaa galay wuxuu sameeyey? Maa samaysi? So naagta aayadii, aniga aayaday baa isixirtay ku banaasa dheer, kansar baa naasaha ka galay. Ma fahanti? Mise minkaa la yiri, minkaa kansar ka galay, minkii baa laga saaray qof.
Walba qofka aayada waa wad weeye. Aayadu weligin laa ta'amin. Aayada waa fadaro. Arono naag aabahaa dhabi jiray waxay kuusoo ceyrsanaysa. Baalka aabaha baa deeqi waayey. Qaxaabadahan maxaa nagu salladay? Wiilkaygana naagta aabihiis uu qabo yaa Saynab la dhahoo gaaban oo celin oo weliba Isaaq Habar Yoonis ah, taasaa wiilkaygana sixirtay. Isagana waxay leedahay ama wiilkaas wiil ilmihiis ilmahaa ka jeclaada, ma wax kale u sixiraysaa? Muxuu haystaa maanta? Mahantila ma maal badan buu leeyahay? Waa truck driver iyo meelahaas u taagtaagay. Maxaad u sixiraysaa wiilkaa yarkaayo ilmahaaga la dhashay, wax ku anfici doonana aadan ka warqabinin? Aayooyinku waa dayuusiin. Markaas halkaa mid kuusoo farsanaysaa, wiilkaaga baa saar, wiilka aayadiisaa sixirtay, oo wiilka ninkii aniga i guursaday iyo walaashiisaa sixray, oo wiilka kuwuu hadeer dacweynayey yaa oo uu lahaa waxay iga qaateen kaarkayga caafimaadka, isagoo Kenya jooga kaarkiisa caafimaadka xoqanayay, kuwaasaa sixray oo Dhulbahantayaashii waxay ahayn maaqaanin isku jirjiray. So markaas waxaa leeyahay balwad buu cabayaa. Balwadda dee waxaa ku kalifay waa dee dadkan sixray. Marka anaa rabtaa in ay waashaan miya oo aniguna toorlos noqdo wiilkayga aan dhaho? No, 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 wiilkayga waa dabiibaya, laakiin anoo qurux badan markaan kuusoo fariisanaya. Ha Dhulbahante waa sixiroolayaal. Habarta xuntaayo iyo dooro aabihiis qabo qaxaabadda ah kilkila madow waa sixirooley. Aabihiis waa la madoobeeyey, waa quflan yahay. Faysalka asaga ruuxiisa waxay dhaheen asagu waxba kuguma samaynin, waxa wax kugu sameeyey waa walaashiis. Ayagaa igu yiri maxaan freesha asaga iska daa baa la yiri, waxba kugumuu samaynin, walaashiis Kubro waa ku sixirtay, asagana iyadaa sixirtaa la yiri, laakiin way ku adeegatay. Wax alaala waxay dhahdo wuu yeelayaa, laakiin qof caadiya muu ahan. Faysalow, ma ku sixir furo adna? Kubraa ku sixirtay, adna waad ogtahay. Ha, if you say yes, ii soo qor Faysalow. Walaasha adduunka ugu xun kala hooyada aad tihiin, weliba isku hooyo maa moogtaa. Noo qaris oo ma tagayaa weligaa adoo walac ah oo mata ku hayo, maxaa samaynaysaa? Waa inaa ma tagtaa. Marka Faysal 50,000 maskiinka Kubraa sixirtay, walaashiisaa sixirtay aan la hooyo ahayn. Way taagtay meel walbaanu mara, kulligood isku af bay ku hadleen. Wiilkaasaa ku dambaabay baa la yiri. Yaa asagaaba toora loos ah, waa xawilan yahay, wuu qafilan yahay, walaashiisaa xabaashay. Markay xabaashay waddo ay kuu martay ka dhigatay dheheen. Ha ka sheekay hadda. Marka shisheeye maxaa ka sugaysaa? Naag aabbahaa qaba maxaa ka sugaysaa? Aayadaa maxaa ka sugaysaa? Your own sister, same blood, DNA haddii laydinka qaado aad walaalo tihiin oo aabbaha uu dhalay, asaa kuu xabaalaysa. Marka dee ha isfuushiiso walaalkay aniga ma anu ifuulaya walaalkay. Maxaa walaalkaa u sixraysaa? Marka it's happen magaalada. Markaad dadkaas aragtid, maalin walba intaasoo qof baan arkaayo waxaas lagu sameeyayo. Kulli waxa ina wada haya waa wada family problem. Kulli qof kasta wuxuu ku leeyahay meel kale lagaaga, familygaaga lagaaga yimi, ninkaagaa laga soo qabanaya, dimaashadaabaa lasoo qabanaya, sodohdaabaa lasoo qabanaya, ayadaabaa lasoo qabanaya, adeerkaabaa lasoo qabanaya, eedadiibaa lasoo qabanaya, walaashaad baa lasoo qabanaya, hooyada, war cid walbaa la keena. Marka dadku ma waa afartanka waalidaa lagu jiraa? Waxaa isixraa siilka hooyada, siilka hooyada sigaariya cabka ahaa, sigaarka dhuuqi tobaakada ku dari jiray baa isixray. Yaa ku sixiray? War bay la wareegaysaa qaxaabadii ku dhashay wase sharmuuta yahay bam hobrisk liq. Anyway, waxaa idiin sheegayaa anigaa nafis intii laygu qufayna waa idinku qufa. Wax laga iga qaadi karana ma jirto. Samee, ana waa iska daadina. Aabbihii wasa aakhire laga waayaa waa keenii lacagtu ka dhammaato. Adigu lacagtaada waxay ku baxaysaa maalaa yacni, aniga lacag, laakiin lacagtayda waxay ku baxaysaa waa xaq. Kan 100 u tuur, kan 50 u tuur, kan 200 u tuur, 500 kan u tuur, kan waa si Saasaan u wadaa ilaa aan nadiif noqdo, because yaa isukiin halayn kara? Madaxweyne Xasan Sheekh caawa haddii la fiiriyo waa wada sixran yahay. Dhulkiibuu dhacayaa, waa sixran yahay. Dani Dibra Weyne waa sixran yahay. Dadkiibuu isku diray, dowladdiibuu kale waxay sixir baa lagu afuufaya fuuf. Ilhaan Cumar xaflad walba waa taagan tahay. Maryaha ay qabto maaragta, nimanka Bakastaanidaabaa xirta. Soomaalida ma taqaano, iskaga reematumaysaa. Marada ay qabto dhardhalaalka maaragta waa khamiiska nimanka Bakastaanida ah. Waa laba nooc, midna waa kan geesaha, midna waa kaas. Waa waalan taha, waa sixran taha. Waxay ku sixreen ma taqaano. Qof kasta oo inaga dhaqdhaqaaqaya waa taagan yahay. Martinkan maalin walbaba naag soo dhaweynaya maaragteen, waa sixran yahay. Gabadha uu qaba Samsam intaa ka daba ordaysa maaragta, waa sixranta. Niciima Joker oo maalin walbaba Ilka Case markay maxfalka naag la fuushaba saas dhahaysaa, subax dambana maaragta, waa sixrantaha. Ilka Casahan haba gabdhaha dabadooda saa u eegaya, TV-yada ku tumanaya, waa sixiran yahay. Yaasin Halyey oo isagoo xaramkii jooga habeen walbaba gameka ciyaaraya, waa sixiran yahay. Isti oo intaas inta yaaban wuxuu doono sheegaya oo TikTok, waa sixiran yahay. Daahir Calasow waa wariyanimadiisii iyo meeluhu taagnaan jiray inta baaba-een taladiisii tafanaagood alla geliyey, waa sixiran yahay. To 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 ku haya waa ka tusta, waa sixiran yahay Daahir Calasow. Yaa haray? Kulligeen intayada horta baraha bulshada joogna kulligaya waa sixranaha, ama caan ha noqdeen ama cooraaq meel fadhiya ha noqdeen, kulligaya waa sixranaha. Ya Daahir Diiniyo habraha lacagta ka dawarsanayo keeb ku haya, waa sixran yahay. Natasha oo America iyadoo joogto oo low income degan, seelaheeda lacagtu isaga shumayso, caawa haddii lagu qabto fraud ay tahay oo jeel ku aadaysa, waa sixran taha, ma dayn karto. Ina yolo yolo oo inta America tagtay opportunity Ilaahay siiyey, ninkeedii Xaliimo Dheer aanu bixiyey 19 kala yaaci, opportunityga heshay, ya waa sixran taha. Wataas maanta la leeyahay lesbian weeyo, duniyaa qabta la leeyahay, waa sixran taha. Ha Xaliimo Dheer oo naagtiisaas waalan iska haysan jiray, ninka Xamdi Kalgacal Xaliimo Dheer baan u bixiyey waa hore, naagtiisaa iska haysan jiray, ya oo halkaa iska fadhihi jiray. Maxaa ku dhacay maantayto? Isagoo opportunity land jooga, isagoo iskaba aamusano, hadduu doono ex ka bixi kara, waa sixiran yahay. Midda hadda Liina la dhaho oo bahalka faru bahalka bishimaha lo rag ubada qabo inuu kuntar yahay soo, waa sixiran taha. Midka qaboo labada naagood qabo, tii saddexaad iyadu ku tahay oo taa, waa sixiran yahay. Marka kulligeen waa sixiranaha. Wadaadadan wada masaajidada fadhiya, anuu hebel iyo hebel dhihi maaye. Horta waxaa ugu daran waa Sheekh Shibile, waa sixiran yahay. Sheekh Shibile 99% waa sixran yahay. Ingiriisku inta tagay biyo waxa laala waxa gabar Ingiriiska joogta iris bay qabtaa. Maxaa ka keenay? Waa sixran yahay. Muxuu yidhi? Maamulin hala dilo, waa sixran yahay. Marka adeer waxaan idiin sheegayaa, anuu kuwa kale afa ku dhufan maayo, kaasaan xarash u hayaa. Waxaan idiin sheegaa, meeshaan waa la wada taagan yahay, ama wadaad ahaw ama waran la ahaw, qof walba isdaawe, ama ruqyo isku akri, ama kitaabuur u tag, ama isfurdaami, aday kuu taallaa. Anigu kula tashan maayo waxaan samaynayana, yaa anay ii taallaa. Laakiin adiga haddaa isdareentay inay wax kaa khaldan yihiin, kuwa sixirka fura raadso. Ya wadaadka sixir, wadaadka, wadaadada ruqyooyinka duuba, maxay ruqyooyinka u duubeen? Ayagaa la sixra. Dadka depressionka ku dhaca inta badan iyagaasay kaastalistayaasha noqda, soo ma ogdin? Dadka problemka ku dhaco ayagaa activate-ka noqda, soo ma ogdin? Waa inaa barataan qof walbaba waxbuu yaha. Anigu waa sixranaha, sixiroolan saa uga daba wareegaa. Adeero, dadka ma sixirtaa? Maxaa hadduu dharto waa ka cararaa, ma jecele, laakiin waa isfurdaaminayaa. Intaan galaya, intaan galaya, intaan galaya, intaan galaya. Waay haddeer igu soo wada yaacaysaan, hal qof oon information siinaya idinkuma jiro. 1000 baan hayaa qof, laakiin maku siinayaa? Anoo guriga $3,000 isugaayo oo America ku yaala, miyaan ka fakari lahaa? Shilinkan guriga siin lahaa baan sixiroolayaasha siiyaa, nimankaan sixirka iga furaya siiyayo. Why? Because Isku ma awoodo because shaquu rabaa gurigu, shift buu rabaa inaad shift aadid. Please na sii. Ha, maxaan kuu siinayaa? Ha, aan sixirku iga dhammaado, aan America inta ku noqdo, aan danahayga qabto, ha, aan meelahaas aado. Ha, Kenya maxaan usoo aaday? Aan waa idinka wada caqli badnaa, wallaahi bilaahi tallaahi. Waa idinka naaga badanoo aniga ileegleeg baa jirayoo America iyo Yurub iyo joogo oo guryo ku xiran oo stresskii ka bataa jira, darbiyada tirinaya. Aniga wiilasheedu khamre cabayo dariiqa yaallaan kasoo dhaqaajiyey. Maxaan usoo dhaqaaqa? Inaan go-aankaygu wuxuu ahaa laba waxyaalood: mid waan qarsanaya, midka kale wuxuu ahaa inaan issixir furo. Yaa marka waana isa sixir furaa. Maalin walba waxay dhahaan qurxiyaa kaa badatay. Yaa ku weydiiyey yaa qurxeeda kaa galay? Because anu doqon ma ihi. Guri yar baan dhistay, free rent, 3000 oo guri iyo 4000 oo guriga iyo 5000 oo guriga iyo mortgage. Maantaa bilowdeen, anigu 2004-kii baan mortgage qaata, ma fahantay? Mortgage iyo anigoo waxaan gartaa Las Vegas jooga. Ha, Las Vegas, Las Vegas anoo convention center u aaday oo Las Vegas jooga, I was remember, baa labadayda guri midna anaa deganaa, midna kiraa loogu jiray. Kii kirada loogu jiray baa furnace-ki istaagay. Furnace-ka waxaa la dhahaa AC-ga iyo heatka iyo centralka ah. Ha, meesha laga xukumaa furnace la dhahaa. Furnace-kii baa shut down noqday, waana qabow bay ahayd, winter bay ahayd. Inaan company waco, inaan companygii uu reerka u geeyo, heatad u geeyo, in anoo far jooga Las Vegas baa $5,000 la iga qaada oon saas kaarkayga u xoqa. Aniguna convention baan jiray. Marka saacaddan dadka mortgageyadu kor saaran yihiin, ana guri yar baa intaa makiina waxaan ku iri, haddaad guryo u baahatid waa gadan doontaaye, cadowga iska qabo, isdhibibtir, cadowgan iska daawey. Ma fahanteen? Halkaasaan sixirka iskala dagaalamaa. Maamaan kuu fadhiyayaa meel sixiroolaha. Calaabaha iyo wiilkaaga iyo madowga ku yaal, dhilo iyo dhilo, khaniis iyo khaniisad. Anyway, qof kasta oo wiilkaaga soo qora yaa aakharaa idiin diraya. Dhilaa idin dhashay, madaxii caloo dhilooyinkiisii wada khaniisiintii daraagga uu siin jiraa meeshaan kusoo yaacday. Block, block baad qaadanaysaa, qaxaabadii idin dhalay wase. Ma fahante? Orda ninka madow siilka iyo fitada u geysta haydin wase. Wiilkayga Minnesota ku dhasha, hadduu ku dhintana waa u qabaa. Marka waxaan idiin sheegaa, waxaan idiin sheegaa, waxaasaan blockgaya qashinka ah hadhoway kuu baahnay, waxaa dhihinay blockga iga qaad. Marka hore wax ku qorayaan, block them, of course. Marka waxaan idiin sheegaa, waa kana hadeeraan lahaa qofka magaca.